Iminkana warbixin toddobaadka. Toddobaadkana waxaan ku eegeynaa nolosha ciyaaryahankii qaranka Soomaaliyeed iyo naadigii Waxool, Muxuudiin Cambar Khamiis, oo haatan ku sugan magaalada Nairobi. Warbixin ku saabsan arrintaasna waxaa inoo eegaya Jaamac Dibraani.
Muxyidiin Cambar Khamiis waxa uu magac ku lahaa taariikhda kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaase noloshiisa saamaysay burburkii dalka ka dhacay, kaasi oo wada saameeyey guud ahaanba Soomaalida oo dhan.
Waxaan isugu kaasoo koobayaa kooxda. Horta waxaan ku bilaabay anigoo junior ah, waxaan ku bilaabay naadiga Waxool ayaan ku bilaabay juniorkii. Juniorka waa ka gudbay, gobolka Banaadir ayaan u ciyaaray. Markaan u ciyaaray aan gobolka Banaadir, kaalintii labaad ayaan galnay. Waxaan usoo gudbay kooxda heerka koowaad ayaan usoo gudbay, Serie A-da. Serie A-da kabacdi 80kiiba waxaan galay xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u ciyaari jiray marna horta laba siba waa u cayaari jiray. Markii qaranka la cayaarayo waxaan ka cayaari jiray dhexda ama difaaca ayaan ka cayaari jiray. Badanaana waxaa la raacsiin jiray nimanka khatarta ama laisleeyahay wax digo oo waxbay khatar ayay samayn karaan, nimankaas ayaa laygu diri jiray, iyaga ayaan difaaci jiray. Kooxdeeda Waxoolna markaan u dheelaya Serie A-dana waxaan ka ciyaari jiray weerarka oo weeraraan u badnaa.
Ciyaaryahankii hore ee qaranka Soomaaliya iyo kooxda Waxool ayaa weli xasuusta ciyaarihii taariikhiga ahaa ee uu ka qayb qaatay intii uu ciyaarayay.
Waayo, waa xasuustaa. Guulo fara badan waa keennay, kaalimo fiicanna waa soo gaarsiinay. Ilaa iyo anigoo kabtan ah oo xulka qaranka kabtan oo ah ayaa waxaan ku guulaysanay koobkii East Central Africa ee lagu qabtay Soomaaliya ee juniorka, anaana gacanteeda ku qaaday, kabtanna ka ahaa. Waa jira horta koobab badan ma qaadin, laakiin cayaaro badan oo natiijooyin aan ku keenay, roundka saddexaad, roundka afaraad aan u gudubno way jirtaa. Sida markii aan la cayaarayn oo kale Burundi oo kaleeto, oo taariikhda macnaha aan nalaga rabay inaan roundka labaad aan usoo baxno, oo labi xagga nooga soo badiyeen 3-1, intana 2-0 aan ku dhufanay, taasoo dhibcihiina laga qaaday maamul xume awgeed oo xiriirkana yiri ilaa arrinta gacanteena ka bixiyey. Xiriirka nagu qasbay nin cayaaryahana oo fadhiya miiska ayaa gaduud lagu siiyey, ayuu dheelsiiyey ninkaas aawiis. Allah u naxariistay Faarax ayaa yiri ilaa anaa ka mas-uul eh, saas aawadeed ayaa dhibcihi noolaga qaaday. Cayaaro badanna waa jiraa, Sacuudiga oo kale la dheelnay, Yeman oo kale la dheelnay, guulo fara badan ayaan ka keenay, Masaraan la dheelnay. Cayaaraha dibadda, macnaha intii la cayaaro cayaar dibadda laga qayb galo, inta badan koox walba oo koob qaada waa raaci jiray, waana taakuleen jiray.
Markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, ciyaaryahankii hore ee qaranka Soomaaliya Cambar ayaa usoo qaxay dalkan Kenya sanadkii 1992-dii, xilligaasi oo uu qayb ka ahaa qaxootigii Mombaasa. Nolosha waayaheeda ayaa noqday qorax galaba meel joogta. Ciyaaryahankii hore ee qaranka ayaa haatan noloshiisa ku maareeya inuu xoolaha ka qalo oo uu cuntada ka kariyo munaasabadaha sida aroosyada oo kale ah.
Hadda waxaan ku noolahay Nairobi aan ku noolahay. Waxaan qabtaa macnaa waxaan kariyaa aroosyada iyo albaryada ayaan kariyaa, raashinka ayaan kariyaa. May, dantaa igu qasabtay, dantaa igu kaliftay, maadaama shaqadeydii ay dhuntay, aanan ka duqoobay, ayna dhuntay, jaaniskeeda uu baaba'ay. Jaanisna hadda maanta meel aan wax ka soo curiyo ama aan cayaartooy isugu soo aruuriyo u baahan tahay dhaqaalo, teedii ayaan dhaqaalo u waayey. Saas aawadeed waxay igu qasabtay inaan duruufta dabka aan galo, aan wax kariyo.
Inkastoo fursaddiisii ciyaartoo meesha ka baxday, qarankii uu matali jirayna burburay, haddana ciyaaryahankii hore ee qaranka Cambar ayaa weli ciyaara kubadda cagta.
Wallaahi xiriirka isboortiga noo dhexeeyay, aniga nafteyga cayaaro dhallinyaradaanba la cayaaraaba oo ku taabageliyaa iyo odayaashii waxa isku xiraa, saas ayaan u wada cayaarnaa, laakiin xiriir banaanka ah oo waxtar ah ma jiro.
Soomaaliya ayaan meel fiican ka gaarin ciyaaraha qaaradda iyo kuwa gobolka tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ciyaaryahankii hore ee qaranka Muxyidiin Cambar Khamiis ayaa isagu aaminsan in dowlad la-aanta Soomaaliya ka dhacday ay sabab u noqotay in ciyaaruhu horumari waayaan.
Horta waa theory ahaan, haddii aniga aan Ka sheekeeyo, aan wax kaaga sheego, waxaan leeyahay horta muuqaal ahaan kasoo qaybgalkii laga soo qaybgalay aad ayaa loogu mahadsan yahay, sababtoo tahay wixii intay dhumi lahaayeen inay meel dhexe joogaan way fiican tahay. Dadkan dowlad meesa nin dowlad ah gurigiisi, lacagtiisa, mishaarkiisa, wixii uu xaadiray, iyo ninaanba dowlad ahayn meeluu ku dheelo, kubad haysan, waxba haysan, dhaqaale haysan. Waxaa qabaa intaas ay qabteen wax weyn waaye, hana sii wadaan, yayna ka daalin ilaa laga helayo dowlad dhexe oo wax u qabata, ay la tartamaan dadka ay la cayaarayaan, ay la mid yihiin, ay la xaquuq yihiin. Maanta lama xaquuq ah, waxay haystaan male, iyagaa isdhibooy. Ninka wuxuu cunay ma mataqaan, maxaa ordisiisa?
Muxiidiin Cambar Khamiis, ciyaaryahankii hore ee kooxdii Waxool iyo qaranka Soomaaliya, ayaa leh lix caruur iyo laba xaas, mana jirto wax gacana uu ka helo xiriirada kubadda cagta iyo dowladda Soomaaliya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.